Codkaaga please hagaaji. Please garee codka.
Gabadha gabadha waxaan ku iri gabadha waxaan ku iri, may maqashaa hadda?
Soo dhiibtay Mawlid.
Hadda may maqashaa? War may maqashaa?
Maqlayaa. Ha.
Waxaan ku iri gabadhan meesha laga raacay markaan xaqiiqadeeda kuu sheego, dadkii ay ku degtay qaar ka mid ahaa gabadha fashiliyey. Gabadhan mashquul laguma ahayn, gabadhan qabiil lagu taargaray garaymin, gabadhan Isaaq iyo Gadabiirse iyo midna lagu taargadgaraymin.
Waa gartay.
Waa markii de kaftanka iyo beenbeenta iyo hadalka iyo showga aan ka tagno, xaqiiqada taaban. Gabadhan hal meelay eeday, gabar duqa ah,
Maryana mute yar gal, Maryana mute gal.
gabar ururka haweenka haysata oo Jawaahir la yidhaahdo iyo wiil la yidhaahdo magaciisa Bilaal Bulshaawi ayaaba waxaan loo joogin ka hadlay. Adigu hadda magaalada Muqdisho haddaad tagto ee markaad tagto ood hotel aadayso oo asxaab ku degayso ood ehel ku degayso ood qaraabo ku degayso, haddii aanta ku soo dhaweeyo ku iraa ka warran, haa waa nin Isaaqa, anaa nin Habargidira ah, lalama hadli karo, duurka duudkayga ku dangiya, waxaasoo dhan maxaaba keenaba? Nin Soomaaliyeedaa tahay meel Soomaaliyeed.
Hal su'aal aan ku weydiiyey horta. Hadalkaaga waad sii wadanaysaa. Hal su'aal aan ku weydiinaya.
Haye.
Madar, waxaan ku weydiinaya Madar Kicis, waxaan malaynayaa inuu qabiil yahay baan filaya, sax? Waan mar baan maqnaan filaya. Okay. Waxaan ku weydiinayaa laba arrin baad imika ka hadashay. Waxaad tiri gabadha anagu maan ogeyn baad tiri. Meesha waxaa iga soo cad in gabadha laydinku diray oo caqligiina idinku aydan ka garan gabadha maaga ama wax ku sameeyay, laakiin cid kale ay idii adeegsatay. Waa kow. Waay laba, waxaan ku weydiinaya, waxaad tiri waxaa laga xanaaqay Bilaal Bulshaawi iyo gabadhii maxay ahayd, Jawaahir Baarqab samayn, Jawaahir Baarqab oo yidhi gabadhani magarasaaye duud bay ku jiiftaa oo macnaha annaga Abgaala ayaa magaranaysaay gabadhan noo timid, showgana waanu qabanaynaa. Kadibna idinkoo Habar Gidira ayaa showga diiday oo joojiyey. Showga ma Habar Gidir baa diiday? Arrintaasu sax ma saas ma tahay? Habar Gidir yaa showga yaa diiday? Soo sheega, jawaab.
Horta showga dowladdaa joojisay,
Waa gartay.
qabiil ma joojin markii runta loo hadlo. Anigu dee marka baraac iyo midna ma aadayo.
Haye. Waa gartay.
Gabadhan markay soo degtay, hadday inta aamusto ay magaaladeeda joogto, haddii la hadlayana la yidhaahdo war dadka magaalada Muqdisho qabiil walba ha noqdo, Isaaqaa jooga, Daaroodaa jooga, Hawiyaa jooga, Raxweynaa joogta, Jareeraa joogta, war ummadii Soomaaliyeed ay gabadhaasaa noo martiyo show waananu dhigaynaa, annaga dhanayna marti noo tahe, walaalayaalow ha lagu soo dhawaado. Maxaa ba eragaas?
Ma ceeb maaha dowladdu miyaanay madaarka joogin? Macnaha madaarka marka laga soo galo, ila madaarku waxa weeye waa qaybta magaraysa waddanka laga soo galo, immigration baa ku yaala.
Weli meeshaan u socdaba ma aada fahmin, weli ma aada fahmin meeshaan u socda. Waxaan ku iri madaarka markii ay
May waxaad iminka waxaad ugu tiri dowladdaa joojisay. Dowladdu markii horeba way ogolaato, gabadha way soo daysay. Gabadha goormaa heestii ay qaaday lagu qabsaday?
Innaa lillaah.
Waa markii idinku ay isqabsateen Habar Gidir iyo Abgaal u kala baxdeen, soo ma?
Wareedha dhegeyso horta niyow, haddaad dan gooniya wadato oo hadalkayga dee uusan kugu soconood meel kale wax u jiide kuma qaadsiin karo.
Damee hadalkaaga macnayo yaa joojiyaan show? Waxaad ugu leedahay, waxaad leedahay dowladdaa joojisaan
Showga horta showga ayraboorkay gabadhaani ka soo degtay, gabar Soomaaliyeed ay ahayd, magaaladay soo degtay, wiil magaalada u dhashaa la socday, magaaladay soo degeen. Markay magaalada soo degeen oo ayraboorkii iyo wixii ka dhammaadeen oo magaalada soo degeen
ee soo galeen.
ayaa la rabay in markaas dadkii soo dhoweeyey, ilaan Xamar oo dhan soo dhoweymayn, dad qaas ah soo dhoweynaye, dadkii soo dhoweynayaa si qaabdarraa u hadlay oo hadalkaas hadal aad moodo inuu meel taabanayo fasas dhalinaya sameeyaan ku.
Marka hadalkaas ficilkii laga sameeyey baa showga lagu joojiyey, soo ma? Saasa dhid hadal.
Xaqiiqadu marka showga waa laga hor yimid, ma joojin qabiilka Habargidir.
Waayo markaa dowlad baa joojisa hore. Iminka waan ku fahmay. Macnaha waxaad tiri reerka maadaama yidhaahdeen tun libaax bay ku jiiftaa gabadhani ku dangeegtaa oo macnaha annagaa dhakada ku sideenno showga u qabanayna, idinkoo Habar Gidiraa kacay, arrintii baa ka xanaaqdeen, waa ka ficil qaadateen, sidii baa ku joojiseen, saasay noqonaysaa. Laakiin dowlad baa joojisay oran.
Annagu ma aanan joojino, waan ka qaylino, waxaan nidhi ma gabadhani waa gabadhii Xamar u soo haystay iyo Soomaaliya, mana dhig showgeedana ma imaanayno, halkaasaan anagu taagnaynba haddii beesha Habargidir la yidhaha. Laakiin markii social media iyo dowladda
Ninku waxaad moodaa gidaar buu isyar marinaya, wuu ka dhacayaa su'aashii.
Waarniyo Habar Gidir eeg, macnaha gabadha yaa la ficiltamay? Soo idinka lamay ficilka yaa reerka ficilku qaaday? Soo Habar Gidir maaha ee la ficiltamay gabadha?
Adeer wuxuu social media ku koobnaayeene wax social mediaha laga hadlayay ahaayeen. Waxaa gabadhana dembigaasay gashay baa la lahaa. Haddii ficil la yidhaahdana gabadha annagu mana aanan tuuriyeyn, gurigeedana ugumaanan tegin, mana aanan caynin, mana waarid cayn, sinjiyadeedana ma cayn. Laakiin showgaasi waxaan idhi annaga haddaad qabiil u timid dee qabiilku ha ku wado.
Waay soo gabagabay
War anaa ka gubaya, anaa ka gubaya, bal aniga soo hadlay mawlidow.
Warba halkaa iga yar dhiib Mawliidow, halkaa iga yar dhiib.
Waay barraga kalaan siinaya.
Inoo soo dhiib.
Madar waan kugu soo noqonaya, waan kugu soo noqonaya.
Ha, Mawlid, Mawlid.
Ha,
Salaamu calaykum horta.
wacalaykum salaam inaad
Waan salaamay horta, inaad nin adag baa tahay, barnaamijkaaga aad baan la socdaa, ilaa 2 sano waan la socdaa barnaamijkaaga, ma garatay?
waa mahadsantahay saaxib, laakiin basiida soo gabay, soo kobaya.
Waxaan soo gabagabeynayaa niyo, anugu aad baan kugu salaamaya. Horta waxaa dhacday sheekadan gabadha markaan u soo noqda, ma garatay?
Ha,
Meeshan horta lagama necba Somaliland, meeshan Xamar. Anugu waan tegey, dhowr jeer baan tegey.
adigu ma reer Xamar baa tahay? Ma waxaad tahay habar Hawiyaa tahay?
Ma aniga xaafadeedaa reer Xamara, aniga xaafadeedaa reer Xamar, laakiin anu reer Xamar meye, anu nin Dhulbahantaa baan nahay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka adugu meeshan Xamar xitaa ciyaalkan ciyaal Xamar lagu sheegay waxba yaa lagugu bajina, calamada ay wataan waa calankii Somaliland gacmahooda markaad eegtid, ma garatay? Oo Somaliland aad buu u jecel yahay, mid walba haddaad weydiisid, ma garatay?
Maxay gabadha markaa ku haysteen haddii Somaliland jecel yihiin?
Sheekadan gabadha lagu haysto waa sheeko qadiyad ku saabsan Etoobiya, ma garatay?
Haye.
Meesha Etoobiya aad baa looga neceb yahay.
Markaa Itoobiyaanka kale
Amxaarada dadkan lama tusi karo ilaa Amxaare iyo reer Xamar heshiiyaan umay dadka la heshiin karaan, ma garatay? Amxaare iyo reer Xamar haddii inagu ma heshiin karno. Soomaalida aad bay u neceb yihiin, Soomaalida xaggaa degan Amxaarada. Marka sheekadan waxay ka bilaabantay ereygan Amxaarada bay ka bilaabantay, anuu saan filayo.
maxay inkaadi inaad middaa kuu sheegay horta inantu maxaaram ma ahayn, inan Soomaaliyeed ahayd, ma garatay?
Dee laakiin heestay qaadeen baa waxay ahayd "Amxaaraan kaa jeclay adoo Soomaaliya", ma garatay?
Somaliland waxba kuma jiraan taas, inantu Soomaaliyeed reer Somaliland.
Wax weyn baa ku jira. Waxa 2005-tii bay ahayd. Hadda dad faamiligoodu Amxaara dishay baa jirta. Ma inaa waxa lama ilaawi karo. Nin waxa la soo helaya aabihii iyo hooyadii dileen Amxaaro ama walaalkii dileen oo bireeyeen, ma garatay?
Oo marka ma inanta Amxaaraa laga urinaya qofku hadduu Amxaar sheego?
War annagaaba imika soo dhamadhe, soo dhamadhe.
Qasab buu ka urinaya hadduu yidhahdo inaad waan kaa jeclahay, Amxaaraan kaa jeclahay, dee qofkii Amxaaraad ka urinaysaa meesha. Laakiin Somaliland neceb maaha Somal ya.
Adigo caqliyadda noocaas ma garanaynayo. Waaye, waad mahadsantahay.
Haddaan soo kufiya sheekada, marka anigu waxaan u badinayaa meesha ereyga Amxaarada baa kalifiyey inay dadku isnecbaadaan, laakiin
War Mawlid aad baan kuu salaamayaa. Aad baan kuu ninka inaad su'aalii weydiin aanu ka degin.
Ha, sax.
Iga wakiil noqo.
Ha.
Xasan Sheekh waa ka Itoobiya la heshiiyey. Waa kii ra'iisul wasaaraha gacantiisa waxa uu dhukanayay. Xasan Sheekh markaa maxaa Amxaaro uga uri weydeen oo madaxa uga jari weydeen?
May, taasi waa meel kale, taasi waa siyaasad kale.
Reexamarow hadda waxa weeye.
Laakiin qof Soomaaliya intuu ku yimaado ku yiri Amxaaraan kaa jeclahay, dee inaad soo dhaweyn kama sugaysid, moogta, adoo aabbaha iyo hooyadaa dileen Amxaaro, ma garata?
Maya, su'aasha ku weydiinaya wey
Laakiin sheekada ha u dhigina inay Somaliland laga neceb yahay. Somaliland hadday necbaan lahayn beri hore iska baacin lahayn. Intaasoo jeer bay Somaliland timido.
maya, waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay horta.
War carruurta, xitaa carruurta yar ciyaal Xamarka gacmahooda calanka Somaliland bay xidhan yihiin. Calanka Somaliland maalin walba Xamar baa laga wataa.
Waay, inaad waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waay, muud igal, waay, muud igal, waa mahadsantahay.
Maad dafiraysaan taa? Ya.
Horta niyarkaadi Maxamedow, iyarkaadi horta niyow nimankani horta Xasan Sheekho waxaa la hayaa my brother taa haya, my brother Abiy Axmed, my brother oo kabaa ka daba sidaa la hayaa.
Horta ina niyo nimanka badan.
Weliba my brother waxaan ahayn ma isticmaalaba. Xasan Sheekh Abiy Axmed buu jecel yahay, maalin dhigtu wuu la qoslayey. Reer Xamarku ma necba, ma garanaysaa, Amxaara ma necbe eh. Gabadha waxay ku haystaa ilaa hadda lama fahmin. Waay, barraga kalaasiyo.
Horta halkaa iga yar dhiib. Horta nimayo wax badan doodii wax badan la isku yar khaldayo. Markaan as Somaliland daroma aan lahaan uga hadlayno ama Somaliland maxaad caloo ku siinayaa yarsug waa kuu dhiibaya maxaad owe oo yar cadtuugaya.
Igu soo xijibal ninkaa igu soo xijibal.
Horta mushkiladda ugu weyn waxay ahayd inay inantii nabadgelyo noogu soo laabato.
May, arrintaa waan ka hadli doonaa, topiga soo topic kale. Showga yaa joojiya la isku haystaa.
In adeerow.
Habargidir waad maqlaysaa, saasay u hadlayaan. Abgaal baa joojiya mar la leeyahay, mar Habargidir baa joojiya, mar ciyaar Xamar yaa joojiya showga. Su-aashaas horta ka jawaab.
In adeer, su-aashaas si yaroo guud baan u yar dul marayaa. Horta meesha Muqdisho la yidhaahdo wax nadaamoo dowladii kama jirto gebigeedaba.
Ha, ilaa hawshu way soo dhamaatay, yaa joojiya? Ha,
Meesha waxaa la lahaa waa fail state weeyaan. Dadkuna hadday fashilmaan waxyaabahan oo kale ayaa ku soo baxaa. Qof markuu fail state noqdo, qof baa dalka soo gelaya, waxaa laga qaadayaa taxes, cashuur baa laga qaadayaa, baasaboor baa shaambad loogu dhufanayaa. Hadhowna waxaad arkaysaa reera isku haysta qofkii. Haddaba qofkii dalka waxa weye airportka ka soo gelay, qof baa lagu odhan lahaa tahriib buu ku soo galay, dhulkuu ku soo galay, gaari buu watay, xagganuu soo maray. Qofku si kaleba ha ku soo galo.
sax.
The fail stateka ummaddu markay noqoto noocan oo kale u dhaqantaa. Qof airportkii ka soo baxay loogu dhuftay interkii dalku gelitaankii, cashuurtii laga qaaday, oo dalkii ku nool baa reere ku leeyihiin ani Abgaala ahay, waa doobiya, kan kale Habargidir waaye, kan kale caynkan waaye. Ummaddan meesha isku haysataa waa ummad qabaa'iliyan iyo dowlad ahaan aan wax jira ahayn sida caadiga marka laga hadlo. Inan baa
Waay, marka yaa joojiyey baan ku su-aasha weli kamaa jawaabin, yaa joojiyey markaa showga?
waan u soo socdaa, waa yar araaranaya, waa yar araaranaya.
Ma inaad soo koob, dadku waa badan yihiin, soo yar koob.
Waa soo yar araaranaya. Marka waxaa ula jeedaa uun meesha waxa isku soo riixay oo isriixriixayay uun waxay ahayd uun reer yidhi annaga Abgaalana la yidhaahdaa, annagaa Muqdisho leh.
Ha, sax.
Qoladii waa laga takhalusay. Habargidir dowladdii fashilantay, dadka sharciyadii iyo nidaamkii kala dambeynta aan aqoonin ayuunbaa ka dambeeyey inay arrintan fuliyaan.
Mawlida waa ku salaama.
Waa intaas meel kale oo loo riixayaa.
Mawlidow, anaa ninkaa ku xiga, Maxamed Cali anaa kasoo horreeya.
Eeg, iyo meel kale oo aynu aadinaynaa.
Maxamed Cali baan siinaya.
Waa soo kufinaya.
Soo kufi, soo kufi.
Hadalkaana qaybinaya, waa soo kufi, haye.
Waa soo kufinaya. Eeg, meel kale oo la aadlaa ma jirto. Qolana waa dowladdan aan waxba meel laba dadkii dalka soo geliyey, kuwii ka baxayey, sharciyadoodu noocaa tahay. Kuwa kalena waa kuwa dowladdii, iyaguna arrimihii gudaha iyo dowladdii iyo ciidankii iyo nidaamkii haysta, wahabkaa qabaa'ilka dadkan u nool weeyaan. Marka macnaheedii reerkan Habar Gidir la yidhaahdo uun iyo dowladda fashilantay ee fail stateka lagu tilmaamo ayuunbaa inantan u adeegsaday inay show.
Markaa gaal baa joojiyey balaas dowladda, soo saas ma?
Maya, inaad waa Habar Gidir ilaa Habar Gidir ilaa plus dowladda weeyaan. Abgaalku
Way, waa maasantay, way.
Una kaale way soo dhamaatay filimkii, una kaale way soo dhamaatay.
Waa kugu soo noqday, way.
Okay, Mawlidow, si halkaa iga
Maxamed Cali baan siinaya, anaa dee hadalka qaybinaya kaadi.
Barnaamijka sax Maya, barnaamijka noo sax, dadka barnaamijka u sheeg horta.
Way, horta barnaamijka ka hadlaynaa waa barnaamijkii gabadha showga yaa joojiyey oo aad moodo in alla hadda social media waa lagu wareersay cidda joojisay. Qolo walba waxay leeyahay annagaa joojinay.
War Mawlidow, jawaab yar kooban inaad may maqlaysaa?
Maxamed waa
Dadka kale uga baxayaa jawaab yar.
War Mawlidow, hadalkana siiya dee.
Maya saaxiib, waa kusoo noqday jawaabta inoo yahay.
Naadir maanta
Way. Maxamed Calow, sii daa bal, waad ka warhaysa baan filayaa arrinta gabadha showga yaa joojiyey, waa arrinta siyaabaha.
Okay, anaa iskale hadalka.
Waa sida.
Anaa hadalka iskale, billah calaykum.
Waay, meel istaag.
Islamic for me. Okay, waa taaganahay walaal, aad iyo aad baan horta idin salaamayaa. Waxaan halkaan sidoo kale ka salaamayaa jamhuuriyadda aynu jaarka nahay ee Somaliland. Waan salaamayaa shacbigeeda, kuwa hoos iga daawanaya iyo kuwa kor saaran. Iyo arrintan Xamar ka dhacday iyo howlahan Xamar ka socdo iyo gabadhan showgeeda, baroorta orgiga ka weyn. Arrintan baroorta orgigu waa ka weyn tahay. Waxaan anagu raadinayna iyo ciyaal Xamarkan iyo waxaan wax ka jira ma laha. Waxaan rabaa dadkan Soomaalidu, horta Soomaaliya problem baa ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, waa la kala noqdo, laba dowladood baa la kala noqday. Dad iska shilimaan doon ah oo ayagana yidhahda midnimaan doonayna oo iska baahan, oo sida hadda aad ka arkayso kuwo badan halkaan joogo diyaarado ay raadinayaan in la siiyo, gabdho yar siiyaan, iyo kuwo kuwaasoo kale $100, $200 raadinayo, oo dadka reer Somaliland ah oo beelaha Harti iyo beelaha Direed iyo beelaha kale Gabooye iyo Xamar nala jooga annaga. Kuwa ayaga marka wax xurma ay wax naxariisa mid nooma hayo. Waxaan rabaa qofka Soomaalinimada iyo midnimada aaminsan inay Hargeysa Somaliland tahay, ay Soomaaliya tahay aaminsan, oo Boorama aaminsan, gabar Soomaaliyeed oo hees qaaday oo tiri Garowe iyo kuwa xintaba waxaa naga xiga Amxaar, in intaas la buunbuuniyo oo cadaawad loo muujiyo, waxay caddaynaysaa dadka reer koonfurta ah ee weliba beesha Hawiye inaysan Somaliland ama beelaha Direed ama Somaliland inay naga sii mid ahaato inaysan diyaar u ahayn. Waxaana kugu caddaynayaa dad fara badan oo reer Somaliland ah oo aqoon-yahano ah oo Doctor Cali Khaliif ka mid yahay baa intaa midnimada Soomaaliya u taagnaa. Marka dambena waa kasoo quusteen, waa kasoo tageen. Waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaarayaal ku-xigeen, waxaa ka mid ahaa Buubaa. Waxaasoo dhan dadka Xamar jooga ee Hawiyaha ah, unukaa leh goobka yaga Soomaalida qiimahay u leedahay midnimada dad yaqaana maahan. Waa dad inay Soomaaliya kala go'do, ayaguna xoogaa shilmaan iska samaystaan oo halkaa buqcaddaa ku abuurmaan iskaga qanacsan waay. Niyo marka gabadhani marka maxay caawa faa'iido keentay? Gabadhan waxay faa'iido keentay kuwo badan oo dabraac ah oo aad u liito oo reer Somaliland ah oo annagana daba socdo oo reerahooda ka soo cararay oo annaguna aan xurmo u hayn inay caawa quustaan oo ku quusta quraanja ay ka dhacdo. Waxaan rabaa ilmataal baan kaaga sheekeynaya.
Way, Maqalooyin calanka ku qudaartaa
Aan dhamaysto. Ha, dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Kumbaraac sida haye.
Niyo.